والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أولا، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo fudaydiyey inaynu maanta xafladdan quruxda badan la isugu nimaado. Allaahuma laka alxamdu washukru, alxamdu lilah. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa oon soo dhoweynayaa haaniyan marti sharafta qiimaha badan leh, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Alhuda, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Cabdifataax Yuusuf, Sheekh Cabdulkhaaliq oo madaxa calaaqaadka ah, Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, jazaahum Allahu khayran, Sheekh Xamse Jaamac Axmed iyo marti sharafta qiimaha badan leh ee waalidiinta ah, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waanu ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Sharaf weyn baanay noo tahay, qalbigana waa idinku haynaa ka soo qaybgalkaa aad nagu sharafteen oo noo timaadeen. Waana qadariseene, Ilaahay ha idin qadariyo, waana ikraamteene, Allah ha idin ikraamo. Cid kasta oo hawshaa nagala soo qayb gashay si gaara, wallaahi qalbigaygu aad buu u faraxsan yahay. Waan idiin ducaynayaa, waxaan idin leeyahay طibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allah, wajazaakum Allahu khayran. Anigoo ka duulaya xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkir innaas laa yashkir illah. Aad baa noo sharafteen. Cid kasta oo aanan magaceeda sheegin oo waalidka ka midana waanu kuu ducaynaynaa, waanan kugu faraxsannahay. Baaraka Allahu fiik. Waxaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, marka martida aan ka imaado, macallimiinta iyo maamula ku-xigeenka dugsiga Cali Xasan Cabdulle, oo runtii macallimiinta iyo maamul ku-xigeenka la'aantood aanay xafladdan quruxda badan li inoo qabsoonteen. Juhdigii ay bixiyeen iyo hadh iyo habeen ay u taagnaayeen, fikir iyo talaba ay bixinayeen iyo hawl ay qabanayeenna, waxaan leeyahay iyagana jazaahum Allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyaga la'aantoodna xafladda iyo quruxda ay intayn isugu nimaado ma inaan qabsaneen maanta. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Aad baan iyagana macallimiinta dhammaantood ugu mahad celinayaa oo ah udubdhaxaadka dugsiga Qur'aanka Kariimka ee Shaatibiya, cidda ay ku taagan tahay oo lafdhabarta u ah inay yihiin macallimiinta soo saaray ardayda akhlaaqdu ka muuqato, aadaabtu ka muuqato, aqoontu ka muuqato. Iyagana waxaan leeyahay abaalkiina jannada Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa oo idinku mahad celinaya. Waxaanan ilaabayn ardayda qiimaha badan leh hortayda soo fadhida ee waalidka qiimaha badan lii ka dambeeye tacabka soo geliyey oo iyaguna muujiyey wixii lagu tabcay inay soo bandhigaan ama ay la yimaadaan. Ayagana aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan ardayda inamiya hablaba. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Allaha idin xifdiyo, Allaha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwa dalkan iyo dadkan iyo diinta berriba anfaca. Ilaahay taasaan idinka baryayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa miidiyaha ama warbaahinta, Wahiib, jazaahu Allahu khayran, oo isaguna naga aqbalay isagoo howlo badan sheegtay markii aanu la hadalnay barnaamijkana aan si fiicanna door horena noogu duubay. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaad gashata dugsiga Qur-aan Kariimka ah, in sha Allahu yowma alqiyaama waa ku anfici doonaa biidni Illaahi alcaliy alcadiim. Anana aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waananu kuu ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaa mahadnaqa haddaan kaga gudbo, horta waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiinba jihooyinkaa kala duwan aan tilmaamay, aadna waan idinku faraxsanahay. Baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, xafladdan aynu maanta fadhinaa waa xaflad Aynu u qabanayno ardadeenna, Ilaahay ha barakeeye, qaybo kala duwanna ka kooban. Qaybta koowaad waa arday Qur-aankii dhammaysatay xifdan oo shahaadatu itmaam iyo xifdi qaadanaya. Qaybta labaad ee ku soo xigtaa waa arday khatintay oo shahaado ifaada ama khatmi ah qaadanaya. Qayb saddexaad baa ku jirto. Waxaanu bilownay, jazaahum Allahu khayran, anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta uga mahad celinaya, in barnaamij ah ardaydii Qur-aanka dhammaysay mustawayaal bay leeyihiin, mustawo kasta inaynu u samayno, inaynu imtixaan ka qaadno, xifdi lagu qiimeeyo, dabadeetana ardayda imtixaanka laga qaaday aynu shahaado guddoonsiino, shahaadatu taxqiiq la yidhaah. Mustawaha labaadna ardaygu sidaa uu ugu sii gudbo. Fikraddaasi macallimiintay ka timi, dadaal bay bixiyeen, jazaahum Allahu khayran. Guddi baanu u magacawnay, guddidaasaa tartan u qabatay. 100 iyo dhowr iyo 20 arday baa tartan loo qabtay, dhowr iyo 80 arday baa ku soo baxay tartankii. Ardaydaasoo shanta jus ku qaadanaya shahaadatu taxqiiq baa iyaguna qayb ka ah xafladdan maanta aynu u fadhino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoogu xigi doonaa mustawayaashii kale oo qorshaha waa sii wadaynaa in sha Allahu tacaala, biidni illaahi alcaliyi alcadiim. Marka waxa weeyaan qaybahaas ayaynu horta xafladda maanta u qabanaynaa. Hal qodob waxaan odhan doonaa ardayda, khaasatan qolada Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa ku xiga iyo inta daba socotaba. Haddaba waxaan leeyahay, juhdi fiican baa ayaa qabateen, wax fiican baa qabateen, meel fiican baa soo gaadheen. Dib ha uga noqonina halkaa aad soo gaadheen. Tijaabadii waa ka soo baxdeen, qolada taxqiiqa qaadanaysaa way ka soo baxeen tijaabadii, laakiin yay dib uga noqonina, intaa halkeedii ha ku hayaan, hana sii kordhiyaan. Ardada Qur-aanka dhammaysatay, waan dhammeeye ha odhanoo kitaabkii meel ha dhigin, ku cibaadayso oo aad iyo aad Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala, oo dadaalkaaga badi, Qur-aanka sii kordhi. Tasxiixii baa inoo furan oo markaskeenii Caasim baa inoo furan oo shaqaynaya. Halkaa inaad tasxiixii ka bilowdaan oo aad halkaa ka sii howlgashaan waa idinkula dardaarmaya, oo aqoontiinaa sii kordhisaan. Qolada khatmiga qaadanaysaa weli waa nala sii joogayaanoo subciskaan uu sii xoojin doonaa, shahaadada dambe ee itmaamkana waan siin doonaa insha Allahu. Intaana intaasaan ka leeyahay. Waalidka waxaan odhan lahaa kelmad: waalidow, ilmahaagu waa ka ku anfacaya amaama Allah marka uu yahay waladun saalix, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu dhinto, waxyaabaha isaga dabadii anficee wax u tara waxaa ka mid a alwaladu saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Waalid, wakhtigaynu ku jirnaa waa zamanulfitna, waa zaman dadkii xumaa ay ka bateen dadkii wanaagsanaa, waa zaman meel kale isagoon qofku tegin guriga gudihiisa lagu qarribi karo, lagu akhlaaqdiisa ku baabi'i karto. Baraha bulshada ina waalay. Waxaan waalidka kula dardaarmayaa, meel kastaba ha joogaane, inay awlaaddooda ka warhayaan oo mutaabaceeyaan oo ka war doonaan oo halkay marayaan ay la socdaan. Waxay soo martay waxyaabo fara badan. Waxaa laga yaabaa waalidku ilmaha inuu iska soo diro, laakiin aanu ogeyn inuu gaadhay dugsigii iyo in kale. Hadhow haddii wax laga weydiinaya, ilmahaygu waa wanaagsan yahi, waalidku yidhaah. Waa run, carruurteennu waa wanaagsan yihiin. Laba qodob aynu ugu dadaalno. Ducada waalid u badi waalidka ilmahaaga, adducaa. Hooyo, ilmaha ducada u badi. Aabbo, ilmahaaga ducada u badi. Taasaa Ilaahay inoogu islaaxinayaa. Labo, gaadhhaynta ku badi, daba socodka ku badi, ka warhaynta ku badi, adigoo la saaxiiba. Yuu kaa dareemin inaad culays gaara ku hayso, cuqdadiyuu qaadin.
Adigoo si dhimirsan, si tudhaalo leh ula socdo, kolley waalid baa tahay oo waad la socon kartaaye, haddana laakiin fitnada jirtaa waxay keenaysaa in waalidka iyo ilmaha iska hor keento halkay xaaladdu maanta marayso. Saas darteed waxaan odhan lahaa, waalid, aynu carruurteenna ka warhayno, kula dadaalno waxayna anfacayaa waa kitaabullahi subxaanahu wa tacaala. Ilmuhun ma noqon karo walad saalixa haddaanu kitaabka Qur-aanka wax ka aqoonin. Aynu la daba taagnaano tafsiirkiisa inuu barto, aynu la daba taagnaano caqiidadii saxiix ahaa inuu barto, aynu ku daba joogto inuu la daba taagnaano sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si uu u noqdo mid ina anfaca fi dunya wa fi alaakhira. Kulle hadalka waan dheereeyey, wuxuunbay iga tahay runtii aad baan u faraxsanahay. Wejiyo aad u nuuraya hortayda soo fadhiya, arday qurux badan iyo waalido qiimo badan oo soo diyaariyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.